Laakiin aniga waxaan uga badbaaday, ani honesty ba ahay, qof daacada inta badan waa kaftamaa, qabiil walba, asxaab walba baan samaystaa. Okay, haddii hadal wax lagaga qaadi waa, marka maxaa la isku dayayaa? In lagu sixro. Sixir baa lagu isticmaalaya. Ani dadka sixirka iyo buufiskaas qabo ma ihiba aniga, laakiin aniga waxaan sameeyey, aniga waa lay sixray shan jeer aana lay sixray, shan jeer ayaa lay sixray aniga. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ba idima sheegaa, shan jeer baa lay sixray aniga. And I know dadki isixreenna way is yaqaaneen. Qur-aan isa saaray, haddana qur-aan isa saaraya, waan igu socotaa tan sixirka, taasaan uga gudbayaa. Wiilow, in adiga lagu use gareeya ha u noolaanin, u noolow adiga sida adiga aa rabtid, macnaha never ha u noolaanin. Waxyaabaha kale aan ka hadli doona waxaa kamid a sadaqada. Waa gelaynaa. Islaamanka lugaha u duuban yihiin iyo odayaashan lugta u duuban tahay iyo how about that? Do you know that? Ma garanaysaa? Miyaad garanaysaa? Ma garanaysid. Wax laga soo shaqeeye waa okay. Dadka masaakiinta meesha la keeno lacagaa ma la siiyaa? Maba yaqaan biib, waaba iska dad herbaadiyaal oo kaama isaga jiro weeyaan. They don't know nothing, nobody knows. Okay, maba yaqaaniinba macnaha. Waxaa jiro dad oo maxaa lahaa isheega why okay, qisooyinku waaba gelaynaaba, sheekada hadda saas gelaynaa. Okay, intaa kadib is celin kariba inaa I wanna talk. Okay, inaa hadlaa rabaa, so waa gelaynaa. Qodobka ugu horreeya markaad fiirisid baraha bulshada, general u hadlayna, okay, personal attack toos ma aadayno, general macnaha waxaan lagu shaqaysta baraha bulshada. Cyber bullying marka lagu sameynayo iyo qaabka isaga ilaali kartid waa muhiim, very important. Waa ani hadda fiiri, dhowr fuustaa lagu soo riixay. Okay, mar waxaa la dhahay video baa laga hayaa, mar waxaa la dhahay maxaa la dhihi jiray, waxaa la dhahay waa xanuunsan tahay, mar waxaa la dhahay ii sheege xataa qaniisnimaa lagu soo eedeeyey. Waxaas dhan waa cyber bullying iyo harassment waa. In fact, shaxda inaa fahantiin la rabaa. Haddaba qofka marka waxyaabahaas dhan lagugu sameynayo, maxaa keeni kara aniga ummaddan dhan in dadkan teamkan isku xirxiran in aniga ila dagaashan yihiin? Waxaa keeni kara waxaa waaye, anigu uma nooli inaan qof kale raali geliyo. Waxa u noolaha aniga saan rabo. Okay, uma nooli in aan qof kale baraha bulshada joogo aan hoos tago. Waxa u noolaha aniga sidaan rabo inaan u noolaado. Horshaxa taas inaa fahantiin waa farqiga noo dhexeeya, taas waa okay. Uma nooli aniga in aan qof kale raali geliyo, macnaha waxa u noolaa aniga saan rabo inaan u noolaado. Macnaha waxaa jirta marka markii adiga lagu arko inaad tahay qof independent ah oo keligiis meel socdo, amba keligiis isku filan, amba keligiis shacbiyad samaysan karo, amba keligiis dadka la sheekaysan karo, amba keligiis asxaab samaysan karo, waxaa la isku dayi doonaa in dhinacyada dhan lagaa dhigo group dhan oo harassment kugu sameeyo, magacaaga iyo sumcadaada la dilaa. Okay, gabdho badan waxaa jiro fuustooyin lagu soo riixay oo banaanka istaageen. Fuuste caada lagu soo riixay, waxaa lagu leeyahay okay, waxaa la isku dayaa adiga qofka saaxiib la tahay in la barto. Waa qisooyinka aniga ninkan odaga hadda inaan mishin gareeyno uma baahno, laakiin waxaan kasayaa adiga 16 sano, 18 sano ka badan aqaanaa, laakiin I know how he's working, so u shaqeey aqaanaa. Laakiin aniga dabino badan aan ka badbaada baa jiro, dhowr dabinaa lay dhig aniga. Okay, aan ka badbaaday. Naagaa lay soo diray, nimanaa lay soo diray, asxaab saaxiibo dhadhowaa lay soo diray, laysoo dhex maray, lacagaa laygu bixiyey. Okay, xitaa waxaan hayaa iyadoo laleeyahay ubos hala dilo, hala blackmail gareeyo, hala dhibaateeyo, iyadoo lale baan hayaa. I have it, ku hayaa, telefonkan ku hayaa.
Ogahay, laakiin in hadda magacyadooda mention gareeyo, I don't need that, uma baahni. Ubos oo waxaa taqiineen, maxaa la dhihi jiray, isheegay, entertainment idii sameeyo, buuq idii sameeyo, kaftamo, bulshada ku dhex jiro. Aniga dhan waxaa waaye, ii sheegay, waa lay qabtay oo aa lay geliyey aflagaad cid walba, dad aan waxba ka samayn. Weligay dad ma ka dilin, weligay ma dhicin, weligay ma dhibaateen. Haddana maalin kasta waxaa lagu sameeya, waa lay caayaa, aflagaado, caay. Macnaha waxaa lagu kicinayaa, macnaha group dhan, groupaysi waxaan group dhan oo waxaa jiro oo Telegramka joogo oo dadkan dhan ka shaqeeya, macnaha inay dadka ay harassment made waa loo topic bisa loo dhiibaya. Kadibna waxaa laleeyahay, haye, qofkan saan hala dhaho, waa lagu sameynaya. Intaa committee lagu soo fasaxaya 15, 20, 50, 100 oo shab kusoo dhahaysa. Macnaha weli qisooyinka uma gelin, laakiin hadda tan waxaa waa furfurasho, waa hordhac le, waa macnaha okay, qisooyinka ii qoran iyo waxyaabaha dhacdooyinka dhacday weli uma gudbin macnaha. Marka wixii hadda waxaa waa hordhac le waa. Marka anu waxaa idiin sheegaa, marka aniyu bosa maali hore waxaa aragteen anigoo xanaaqsan, anigoo emotion ay aragteen laga yaabaa, soo ma sax? Aniga noole iga ad adag ma jiro, be idima sheegayo, aad ba u adkaa. Intaa laga maray, intaa laga maray, intaa laga maray, gurigaa laysoo dhex maray, xaafadaa lasoo dhex galay. Macnaha anytime waxaa lay sameeyey, wax walbaa lagu soo sameeyey, meel aan laga soo marin mara. Shabakad dhan oo guuraysa baa dhexda kasoo degaaday. Fiir, shabakad dhan oo guurayso baa dhexda kasoo galay oo isku xiran. Shabakadaas ani waa ka badbaaday, aad baa uga badbaaday. Waa lay dhibaateeyey, laakiin aad baan uga badbaaday. Shabakad aada u fool xun, sixirka yaqaano, maxaa la dhihi jiray, isheega, nooc walba leh, shabakad ka qaab daran weligay ma arkin. Laakiin ninka raggaa wuu kufaa, wuu dhacaa sida caadiga. Ninka raggaa waana kufiyaa, waa dhacyaa, waa soconaa sida caadiga. Waxaas raganimo waa ad adeyg baa laga qaadaa. Haddii marka la dhaho, maxaa la dhihi jiray, isheeg, marka la dhaho maxaa la shabakadahan qaabka loo kala furfuro, aniga maskax lagula dagaalamo shabakadaha aqaana, how to fight kaligay, iyadoo aniga lay bursanaayo ayaan arka aniga dadkan ay bursanayaan. Dad badan hadda meelaha magacyadooda aan hadda aan rabin inaan mention gareeyo, qofna ma rabo hadda magaceeda inaan mention gareeyo, laakiin oo shabakadaha ku jiro team waxaa waaye, ii sheegay, wasiirkeena reeqaan baa ergaas bixiyey. Waxaa la nacamlaynayaa macnaha ninkii walaalkii loo xiirow adna soo qoys wax laa jiro.